Maalmahan waxa aada loo maagaa qoladii tujaartahay, tujaartii miidiyo baryahana aad buu warfinaya. Horta waxaa leeyahay qolada tujaarta ah, waar wax annaga taas baa maalubana haysatee, haddii maanta qura laydin warfiyey dee adkaystoo diir yeerayaasha wadinka yaayaabale. Cabdirashiid, waxaa kaloo ku faraxsanahay baac mushtarkii odayaashu waxay ku wareejiyeen dhallinyaradii inta la maagaya ee shirka taagnayd ee baac mushtarka loo abtirinaya laleeyahay waxaas u jeeday iyo xisbigaasu ahaa iyo kanu ahaa. Horta intaba waan ka weyn oo aniga waa dhalinyaro. Oo maxaa jee aad marnimaad ka weyn tahay? Haa, isagoo ina yaraan garanaya. Aniga ninka halkaa fadhiya anuga saraakiiloo waaweyn, isagoo ina yaraan garanaya, walaalkii aar baanu isku waqti ahayn, Allah u naxariistee. Marka horta waa dhalinyaro. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Somalilandu hadduu qofku 10 goor dhaamiyo, uu 10 goor wax taro, uu 10 kaalmoodoo adag ka baxo, oo maalin aad qoonsata adigu, maalintaa miyaan waxba loo reebaynba? Wixiise hore la eegi maayo miyaa? Tijaarta ninkii maagayow, waxaan kuu sheegayaa dalkaa 30-ka sano way soo wadeen, waynu xagxaganaa, waynu hagnaa, laakiin dalka dhaqaalihiisana iyagaa wada, horumarkana qaybta u weyn bay ka qaataan. Laba, qolada qurbaha joogtee baalka kaashaan ula hadlaya, waryaadhaheen hashaydaa irmaanay qaranka u irmaan inaydan gaagixin ma laga inaad gaagixisaan ma laga yaabaa? Waxaynu joognaa bishii August, dabshidkii baa dhowaan ahaa, 6 biloodoo jiilaala soo socda. Dalka intiisa badan 80% roob kama di'in, wax dhowr iyo toban dalka percent geographical ayuu ka daaya oo galbeedka, oo weliba Hargeysana aanu xoogahayna wixii ka galbeedeeya. Iminkaynu Sebtembar joogo ayaynu biodhaamis wadnaa. Xoolo dhaqatadeeniina dhammaanteed wixii gaadhahaya waxay ku soo urureen Gabiley iyo Boorame, oo ah labada gobol ee inoogu yar oo buura ah oo meela daaqabaan lahayn, oo dadkii lagu daadinaya, oo ay baabuurtana baac mushtar ka dayday odhanaya annaga aragno roob weyn baa doon naqa baa jira. Markaasaa meel cidla ah dadkoon cunto wadan oon aqal wadan oo gaadida ay ritaan awadan baa lagu daadinaya. 6 biloodoo jiilaalana waynu sugaynaa. Halkana waxaanu sheegnay waahayn aan cidina inaga caawin inaga mooyaane. Tujaartu malaa intaa ka xanaaqi maayana way kusii darari doonaane. War kaasina idinku idin sugayaa, waxay la idina qaata. Dadkana waxaan leeyahay horta may qaldameen nimanku, maynu isweydiinaynaa. Aniga way yimaadeen, intii ay igula hadleen bay baliga u sheegay, weliba canaan bay aniga i dheeraysiiyeen. Waa kaa jooge markasta yimaadaan ba anay maagay, sharciga lama dhaafi karo. Gar bay qaadeen, waxay yidhaahdeen sharci bay arrintii tagtay, sharcigana waa inaynu ilaalinaa, xeer jajabna ma geli karno, laakiin annaga waxay nala noqotay. Sideedaba qof waliba shaqadiisu buu ku eegaa arrinta taagan. Baacmitarku xagga laxjecladu ka eegaa, dhakhtarku xagga caafimaadku ka eegaa, garyaqaanku xirgeedu baaraa. Dee nimanku ilan lacagun bay ka shaqaynayaan laxjecle, waanay og yihiin doorashadan iyaga la weydiin doonee. Waxay nagu leeyahay xagga laxjeclada baashu waa qaali kala socotaa isa saara. Ma miyaynu ku qoosana hadday xaggaa ka eegeen? Ma cid bay xumeeyeen? Waana fikir bay idhahdeen, waa fikir, waa tala ahaan. Waan ogahay oo lexjecladaad jiidatay ila weyn doorashada la odhanaya doorashada bar soo bixiye, ordu lacag ma haysatee, haddii kale meeshu waa dhaqaaqaysaa. Deetana xaggii lexjeclada ka eegeen, waana fikir ay noo soo gudbiyeen. Dee ragga qaar, dadka qaarkii halkay marinayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo waxaas ah, war dee ma geyo. Iyagana waxaan leeyahay waxaas baan haystaan la xajista oo baasha soo gala. Siyaasadda waa iska wada jeceshiin, waana necebtii. Odaygu miyaanu arrimaha dalka jooga waxba ka sheegay? Xaaladda dalka ee guud, dalku waa nabad, Ilaahay mahadii baynu joognaa. Ummad dhan oo dhisanina ma weyda dhibaatooyin iyo waxa la xalliya maalin walba. Qoyska aba murmaa aroortii, waana maxaad iskuulka u taga weyday iyo inanta maxaad waxa u qaban weyday, waa la isku khilaafaa. Dal dhani waa inuu maalin walba, dowladdu waa inay maalin walba dhibaato xalisaa, maalin walba dhibaatada waa in la xaliya, waana waxa dowladaha iyo institutionska loo dhistay. Markaa dalku guud ahaan waa nabad, gudo iyo dibadba cabsi dalka maanta hayso oo aynu ka baqanaynaa ma jirto. Arrimaheena dibaddana Somaliland waxaynu iska wada markhaatinahay ina aada iyo aada looga qadariyo oo labada caasimadood ee adduunka kuwa uga waaweyn kamida, gaar ahaan reer galbeedka, ay baarlamaanadoodu maanta u doodayaan Somaliland in maqaam ictiraafka ay xaqlooda la siiyo. Waa baarlamaanka Maraykanka iyo ka Ingiriiska. Taana waxaynu ku gaadhnay midnimadeenna.
Iyo dal jacaylka aynu u leenahay iyo adkaysigeenna qof waliba dhibaatadiisa u adkaystay iyo dowladnimada aynu dhisannay iyo doorashooyinka iyo isbeddelka aynu talada isaga beynayno iyo is-ixtiraam baynu ku gaadhnay. Waana guul shacaba oo aanu qofna sheeganayn, xisbina sheeganayne, waa guul shacaba. Taana halkaa aan kasii xoojina ayaan leh. Laba, arrimaha gudaha. Sanad kasta oo ay jirto doorasho ay soo dhowaato, waxaynu caado u leenahay buuq iyo shaqaaqooyin iyo muran iyo dhibaato. Way soo noqnoqdaanoo waa taanle jaamacaduhu researcha ka sameeyaan. Maxay u soo noqnoqdaan? Waxay u soo noqnoqdaan habka aynu doorannay, aynu dastuurkeenna ku qorannay, aynu dhammaanteen rumaysannahay, aynu ku halqabsannay ereyga dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ayaa buuqa iyo murankaa wata. Dalalka waliba inta uu bartay ee uu jabkaa iyo murankaa ka baxay ee uu koray ayay u yaraadaan muranka iyo isqabqabsiga iyo qayladu way yaraadaan. Way nagu cusub tahay dimuqraadiyaddu, dhaqankeennana ma aha. Inkastoo aynu tala wadaag lahayn weligeenba, oo ninku intuu shir yimaado idhaahdo hal dhaawado ma ritaa oo aan loo diidi jirin, haddana way nagu cusub tahay dimuqraadiyadda iyo xisbinada. Waxan waxaa kaloo inagu soo kordhay idaacad freeya oo bilaasha iyo TV bilaasha oo qof walba isagoo gidaar jooga wuxuu doona uu ka odhanayo. Dadkeennu maskaxiyan waxay aaminsanaayeen, ilaan bahalkan waynaan aqoon social mediahe, warkii qof yidhaahda qofkaasi 90% ama 50 ay run tahay, oo qofku qof islaama wuu aaminaa oo hadlay da' kasta ha ahaadee. Laakiin waxaa soo baxday inaan isweydiinin dadka hadlaya ma miir qabaan, islaam ma yihiin, inuu la waraysan karo wargaleena ma yahay ama gabadh wargaleena. Waxaa soo baxday dad badan oo warmooga dhalinyaro ah ama waayeelba ah oo erey loo sheego oo waxaanu ogeyn qaato, qof kale ka qaatay oo soo daaya. Deetna dadkii buuq baa galay, walaac bayna galay, waynu mar kasta waynu qasannahay, waa la kala baqayaa, waa la shakisan yahay. Waa dhibaatooyin adduunka o dhan nala qabo. Maraykankii keenay waa kuwii Aqalka Cad weeraray si ay Twitter iyo social media u raadinaya. Taasina waa dhibaato labada soo kordhay. Markaa sanadkan buuqiis waxaa jiray xamaasadii siyaasadda ahayd, farahay ka baxday waxoogay, mudaaharaadyaa dhacay, waynu baajin karaynay, waase tale inaga qaloocatay, khasaaraynu kala kulannay. Waa dhibaato ay dimuqraadi keentay. Waxay ila tahay maanta dhammaanteen waxaynu ognahay inay intaasi inoogu filan tahay waayo aragnimo iyo khibrad mar dambe inaynaan xaalka muranka siyaasiga ah halkaasu kala gaadhsiinin. Tii horena aynu ka xunnahay, kuwa dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca Allah inoo bogsiiyo, khasaarihiina gaadhay Allah inooga celceliyo. Laakiin da' walaynu nahay iyo meelaynu joogno aynu ka cibro qaadanno, war qaladka aynu galay inaan ku noqonin. Waxaynu ku murmaynaa waa waxa wanaagsano. Xisbiga mucaaridka ah, ka muxaafidka ah, sheekha, ganacsadaha, hooyada ducaynaysa indhaha le guriga dhex fadhida, ka xoogga weynoo ordaya, ka badda jooga, ka beerta jooga, ka geella jooga, ka xadiidka tumaalka garaacaya dubaha, dhammaanteen waxaynu ka midaysannahay dalkeennu inuu hore u maro. Nin waliba wuxuu doonayaa wanaag, nin waliba wuxuu doonayaa inaynu hore u wanaagno, aynu hore u soconno oo dhaqaalo yeelanno oo warshada yeelanno oo aynu isjeclaanno, aynu midowna. Qof waliba intaasuu ku doodayaa, waana hubaa qof waliba intaa inuu jecel yahay. Isla garashadii yaynaan fadqala ka abuurin mar dambe. Waxaana eedda u badan qaadayaa kolba dowladda joogto aan ka ahay inay isku dadaasho in ay buuqaa ilaaliso. Dadka waxaa aada iyo aad loo dhacsiiyo la yidhaahdaa odaygu wuu madax adag iyo hoolku qabsa lagama sii. Anigu waxaa qabaa waano kasta iyo erge kastoo lay fara inaan qaatay. Waanada u weyn ee ii dhiibteen iyo talada u weyn oo isla ogolnahay, markii meesha aan mid kitaab baa gacanta lay geliyey, waxaa lay dhaariyey oo laba qodob ka ahaa: inaan distoorka raacayo, inaan dheex u ahaanayo dhammaan Somaliland. Haddaan labadiiba ilaaliyo oon xajiyey oo Somalilandna aan ku dadaalay intii bini aadmi inaan dhex u ahaado, oo taa in badan ka muuqato, iyo haddaan distoorka iyo war qodobkaasi waa distoor hebelow, warka ra'yiga aad wadaa distoorka uu jabinaya ka daa, oo uu leeyahay mee waanadayda qaado.
Dee anu ma qaldani, waxaa igu dhaarsanay dastuurkii baan xajinaya. Haddaan dastuurka diiday anaa dambiilaade, sharciga haddaan diiday anaa dambiilaa. Dhibaato kalea u dheer ninka halkan aan fadhiyo kala jooga berita iman doontaa insha Allah dhalinyarada ah. Qof kasta oo xil kugu leh, abtigaa, sodogaa, kaad sodoga u ahayd, saaxiibkaa, islaantii inankeedii iyo inankeedii kale labadii halkay ku dhinteen aad garanayso ood kaga timid salaama, intaasaa maalba ergey igu timaada. Markaasaa laygu dhaha waxa waxaa fuli. Dadka qaarkood sharciga dastuurka midna ma garanaya. Saacaday igu qaataa inaan wax walba kula jecelahay, laakiin dastuurka haddaan jabiyo furmo oonu arrintaa yeelno inuu dalka o dhan kala furmaayo. Markaa waxaan kaa codsanaya inaad ila garato. In badanna way ila garataa, in badanna markay iga baxda waxay tidhaha taladiid, madaxiisaa u qoran, waa dictator, waa keligii. Haa, Somaliland waxay doorto cod bay bixisaa, qof bay doorataa, meel bay soo taagtay, waa la soo ururiyaa, waxaa la dhahaa go'aan gaadh. Marka nin walba soo ururiy talo ku siiyo. Haddaad go'aan sharciga ku fadhiya gaari weydo, dalku shar buu ka dhacaya. Odaygu wuu madaxadiyo talo dhan buu diiday. Intaasaan ku sharxay, talana waan ogolahay, laakiin igala hadal sharciga iyo dastuurka. Dar sharciga inaga riix, maya maya, haddaaban leh ma riixi karaayo. Maxaynu u baahannahay maanta? Doorashadii waa gelaynaa, way imanaysaa. Waxay la tahay wakhtigaaba na eryaaya, da'daaba na eryaysadii. Waxba yaanaan nalagu tigaalin, waxba yaana lagu tigaalin. Generationkii saddexaad baan maraya, kii afraad iyo markaa da'baaba na sii wadda. Annaga niman kusii dhegdhegaayo ood kusii buuqaya ma nihin, laakiin waxaanu doonaynaa dadka iminka soo baxaya ee dhallinyarada ee shaqada qabanaya ee badankoodu iminka heer wasaaradeed kuwii jaamacadu ka baxay iyo heer meeyar iyo heer dhibaarmo marayow, inaad ku adkaysataan si dalka la isugu hayo sharciga. Markaas baynu dowlad wanaagga la sheega gaarayna, markaas baynu dowlad wanaagga la sheegayna. Dadkeenuna aada uma yaqaano dowladnimada ee wuxuu ka jecelaya caadifadda, abtinimada, adeernimada, sodognimada iyo reernimada. Intaba inagoo ixtiraamayna si aynu iyaga isugu hayno, sharcigaynu ilaalino. Jaamicadda madaxweyneed markuu halkaa hadlaya wuxuu ku yidhi, haddaad shaqo doonaysa ha soo marin odaye, jia soo garaac, soo garaac xafiiskaasoo ka hel. Waa maxay reerka ka weeditaa? Cidna ha marin, adigu soo shaqo doono. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa inoo daljacay, waa inoo doorashooyin daacada, waa inagoo aan isharaamin oon isnicin talada dalkeenana wada doonay, inagoon isku nicin. Xisbiyaduna taa waa inay aad iyo aad u dhowraan. Wixii qaldamana isku canaanan mayno, waa qadar dhacay. Wixii sharci ka yidhaahdana waa la arki doonaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, maadaama aad tacliintii iyo mustaqbalkaba leedihiin, ka fikira mustaqbalka dalka, caadifaddana yareeya oo hala ilaaliyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.